Waxaan halkan u taagannahay dadkii soo barakacay oo dagaaladii Gurceel ku soo barakacay. Deeq raashina uu u soo dhiibtay mu'asasadu, uu u soo dhiibay guddoomiyaha mu'asasadu Sheekh Cabdulqaadir Macalin Nuur, oo mar walba isagu maaragtay u taagan inuu u kaalmeeyo dadka maaragtay barakacayaasha iyo dadka dhibaataysan iyo agoomaha. Maanta waxaan halkan ku guddoonsiinaynaa dadkii soo barakacay raashin iyo biyo. Bartaan waa bar lagu soo barakacay oo dadkii maaragtay magaalada dagaal ka soo qaxay ay degan yihiin. Insha Allaahu raashinkaanaan guddoonsiinaynaa.
Sidoo kale dadka ka faa'iidaystay deeqdan ayaa u mahadcelisay mu'asasada.
Waxaan u mahad celinaynaa mu'asasada Macalin Nuur, waxayna soo gaarsiiyeen cunto, bariis, bur, sonkor, saliid ah iyo biyo. Ayaan uga mahad celinaynaa mu'asasada Macalin Nuur, Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur Maxamed Siyaad.
Meeshan waxaan naga mahad celinayaa annagoo barakacayaal ah oo kasoo barakacnay magaalada Gurceel ayaa raashin deeqa waxaana soo gaarsiiyey mu'asasada Macalin Nuur Khaliif Cabdulqaasatan Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur, waana naga mahad celinaynaa.
Inuu usoo intuu ka gaaro ummadda Soomaaliyeed, barakacyaasha ee dhibaatooday, agoomihii, barakacyaashii, qof kasta haddii makhluuqu wax ma wada gaarsi, lama wada gaarsiin karo, intii laga gaaro ayuu halka kan khaliifku biyo shub iyo maaragtay cawinaad ayuu ugu soo deeqay. Annaguna wakiil waxaan uga nahay intii Ilaahay u calfo inaan gaarsiino. Haddaba waxaan leenahay intay gaarto ha ku sabarto, Allah u calfo.